Gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo wafdigu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha degmada Faraweyne ayaa kormeer xoogal noqoshaa waxa ay ku soo mareen qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha oo maalmihii u dambeeyey safar ku tegayey qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne ayaa maanta waxa uu soo maray deegaanada Fahda, Caramadow, Karanshabeel, Dhaboolaq, Xagal, Xareed, Sheekh Cali iyo sidoo kale Garyogol. Socdaalka gudoomiyaha ayaa daaranaa isbarasho iyo sidoo kale sidii bulshada ku nool deegaanadaasi ay u bixin lahaayeen cashuurtii ku baaqatay. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha degmada Faraweyne, gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha degmada Faraweyne.
Waxa weeyaan maalintii labaad ee safarkayaga ka socday maamulka degmada eanu kormeerka ku maraynay deegaanada hoos yimaada dhammaan degmada Faraweyne. Saaka waxaanu ka soo bilownay Fahda, waxaanu ku xigsiinay Karinshabeel, waxaanu ku xigsiinay Dhaboolaq, waxaanu soo marnay Xagal, Xareed, Sheekh Cali oo ah halkan iminka maanta aanu joogno Garyogol. Haddii alla idhaa, ujeeddada safarkayguna wuxuu ahaa inaan u kuurgalno xaaladda guud dad iyo dunya ay ku sugan yihiin dhammaan dadweynaha ama deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne. Waxaa kaloo iyaduna la socotay dardargelin shaqada aanu qaranka u hayno ka maamul ahaan oo ay nala shaqeeyaan guddiyada tuulooyinka oo runtii muhiim noo ah oo shaqo ballaaran haya oo iyagu isxilqaama oo runtii iyagu danta guud had iyo jeer ka shaqeeya, qarankana kaalin weyn ugu jira. Waxaananu rajaynaynaa guddiyada inaanu dardargelino, inaanu dhiiri gelino, inaan xiriirkooda iyo wada shaqayntooda xoojinno, wax weynna aanu ka tarno si ay howlo badan inoogu qabsoonaan. Waayo guddiyadu waxay qabtaan shaqo ballaaran. Shaqooyinka ugu badan ay qabtaan waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka, u adeegidda bulshada, inta badan iyagaana isu xilqaama.
Laba arrimood buu markaa daaran yahay markaasi socdaalka wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee degmadu Faysal Yuusuf. Marka koowaad waxa weeyaan waa isbarasho, inuu soo barto guddiyada kala duwan ee halbowlayaasha u ah markaasi degmada Farweyne, si uu markaasi u xoojiyo wada shaqeynta iyo xidhiidhka guddiyada. Qodobka labaadna waxa weeyaan inuu xoogaal usoo noqdo xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka iyo dadkuba, dadka iyo xooluhuba deegaanada uu mari doono haddii laha yidhaahdo, hadday tahay dhinaca caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo xanaanada xoolaha iyo baahiyaha kale ee jiraba markaasi inuu xoogaal u noqdo.
In la derdergeliyo cashuurihii degmada Farweyne, hadday noqoto tu beero, tu berkadaad, tu ayo cashuuro badan oo aynu qaadin baa jirta oo inagu waxay noogu suntan uun tabeeraha, laakiin waajibaad qofka waxa kuwa cashuuro kale oo aynaynu qaadin. Taasina sidii ay ummaddu horumarkani laga doonaya waxa weeye idinka idinku xidhay cashuurta. Marka qofku soo xareeyo ayuu maamulku ina la xisaabtan kara oo odhan kara, war waxaasaan ku keenay, xaggeed geysay? Markaas si bal aynu xukuumadda cusub aynu la jaan qaadi lahayn in cashuurihiina la derdergeliyo. Waayo 9 tuulaanu shalay soo marnay, waxaanu kula soo ballannay 2024-kii cashuurihii baaqaday iyo 25-ka taaganba in mar keliya tala qofka laga qaado oo lasoo xareeyo. 7da cishad gudahood tuulada Karshabeel waxaa laga doonayaa inay cashuurtii ku soo xareyso muddo 7 cisho ah. Guddida ayaa mas-uuliyaddaas saaranta. Marka halkan waxaan idinkaga baraarujinayaa, anigoo dee shaqadaasi aniga waajibaadkeeda leh, qofka muddadaa u qabta, qofkii ku keeni waaya dee in sharcigaynu marinana, waayo cashuurta barya maaha iyadu, waqti abaaraan ku jirtaa ma leh, dowladnimadii baa ku dhisan. Markay cashuurtu soo wada hoyatana markaasay wax taraysa oo dee qacan buran ay ku noqoto ayaa la odhanayaa waar 47-kii tuulo ee degmada Faraweyne halkeebaa ugu mudanaynu maanta waxaa gelin karnaa? Ilahay idinkii Karshabeesha aynu joognana ahaatee. Markaa waxaan ugu dul istaagayaa muhiimaddu waa cashuurta. Guddoomiyaha cusub tallaabo qaadi maayo hadduuna cashuur helin, horumar samayn maayo hadduuna cashuur helin. Markaa waxaan aada idinku baraarujinaya inaad xil gooniya iska saartaan haddaad shicibka tihiin.